Kitaabka Minhaajku mudduu socday, marka rubucii u dambeysay ayuu marayaa. Ilaa afar rubuc baa loo qaybiyaa. Rubucan koowaad waxaa la yidhaha cibaadaad. Dahaaruu ka bilaabmayaa, salaadii, soomkii, sakadii, xajkii. Waa mucaamalatu khaaliqi, Ilaahay sidii loola macaamiloonayay, Allah khaaliqa ee loogu cibaadaysanayay ee cibaadada loo saxayey. Xikmadda Ilaahay inoo abuuru, muslimiinta u abuuray ama aadamiga loo abuuray, jinka iyo insigaba, in Ilaahay caabudaan weeye. Kolkaa rubuca waxaa la yidhaha rubcu lcibaadaat ama waxaa la yidhahaa mucaamalatul khaaliqi, Allah khaaliqa sidii loola macaamiloonayo, loo caabudayay eed u aqoonsanayd. Rubuca labaad waa beeco, waa mucaamalatul khalaa'iqi, sidii bani aadamka aad u dhexgeli layd eed u shaqaysan layd eed baayaca mushtarkaaga iyo kasabkaaga uga ilaalin layd xaaraanta iyo ribada aad uga ilaalin layd. Waxala Allahu lbayca waxarama riba. Ilaahay beyca wuu xalaaleeyey si loo macaamilo, loo shaqaysto. Asxaabta Nebiga sala Allahu alay wasalam dee wada baayaca mushtar bay ahaayeen, laakiin Ilahay ribada uu inaga xaramay. Maxaad u kala ogaanaysaa? Inaad barato fiqiga, inaad barato. Rubuca saddexaad waa nikaaxo. Markuu ninkii mucaamalatul khaaliqina barto, mucaamalatii khalaa'iqdana barto, dee waxaa loo baahan yahay guur iyo waxbaa imanaya, hamaa imanaysa uu qofka waxaa ku beeran maaragtay dee hamo waxa la yidhaaho. Markaana kitaab nikaax baa loo gunto, gabadha aad guursanaysaa inay diin leedahay, inay dhowrsoon tahay. Tunkaxul maratu la arbaca. Dabeed halkaa kitaab nikaax baa laga hadlaa, saaad u nafaqaynayso, saaad u biilinayso, saaad u ilaalinayso, mas-uuliyadoo dhammaystiran. Saddexdaa rubuc markay israacaan, rubuca afraad waa janaayaadkii, oo haddii waxyeelo dhacdo sidee loo xallinayaa xubnaha bini aadamka, maxaa mid walba xukunkiisu noqonayaa, xaqiisu muxuu noqonayaa, nidaamka looga baahan yahay hogaamiyaha muslimiintu muxuu noqonayaa, ka qaadiga ah ee hoos naa'ibu ra'iiska maxaa looga baahan yahay inuu yaqaano. Waxaasuu ka hadlaya. Waxaa la yidhaha minhaajku waxa weeyaan ilaa 6000 oo xukun oo manduuqa iyo ilaa 6000 oo xukun oo mafhuuma, ilaa 12-ka ayaa ku sugan. Marka waa dee kitaab aada u muhiima. Ilaa inta badan 2 sannadood iyo xasu socdaa ama ilaa 2 sannadood iyo badhiyayna ayuu socdaa. Kutubtii ka hooseysay dee yaryaraydna waa lasoo wada aqriyay. Oo mana marka la eego xagga fiqiga, Imaamu Nawawi baa lahaa, Yaxya binu Sharaf Annawawiyu, reer Dimishiq buu sheekhu ahaa. Saxiixulmuslimka ayuu leeyahay, sidaasoo kale Arbiciinka ayuu leeyahay, Riyaadu Saalixiinka ayuu leeyahay. Sheekh muslimiinta aada u anfacay, mu'alafaad fara badan ayuu lahaa. Ilaa 45 buu sheekhu ku dhintay raximahu Llahu tacaala. Haddana kutubta waalifay ayaad la yaabaysaa. Daadiisa iyo cilmigiisu ismay lahayn. Markuu Ilaahay ka cabsaday, markuu macsiyadii iska ilaaliyey, buu Ilaahay cimrigii u barakeeyey. 45-kaa sano ayuu wuxuu dejiyey kutub aan la koobi karin faraheeda iyo cilmigeeda. Marka kitaabku ilaa inta badan 2 sannadood iyo xoogaa ayuu socdaayoo dee haddii lagu dhaqmi lahaa sidaa ay diintu inoo sheegayso, laba is eegaba lama arko laba qof. Waxaanu shalay duruusteeda shalay ku jirtay qisaastaa ku jirtay. Qofkii waxaa la yidhi qisaastii nolol baa idinku sugno. Qofku hadduu ogaado hadduu wax la dilayo, dee wuu ka joogsanaya dilkii. Hadduu ogaado qofkan inuu xubinka gooyo isna la goynaya, wuu ka joogsanaya. Hadduu ogaado hadduu dakro isagana la dakhrayo, wuu ka joogsanaya. Laakiin marka dembigii iyo dhibaatadii uu 100,000 oo qof uu la dhex galo, maaragtay, dee wada dembiilay noqonayaanoo dabeeto qaryaana xagga dambe la mariyo. Waa waxaan khalkhalka aadamiga iyo bani aadamka ku keenaye maaragtay ay usoo joogsan u dhammaystiri layihiin ama ay usoo afgoy leeyihiin khaladaadka iyo dulmiga iyo dilka, xaaraanta, xaqdarrada. Waxa weye diintan laga bayri weye ee qofku intuu wuxuu doono sameeyo odhan iyo reer hebel baan, ama kii la dulmay kii cid u xigay intuu caro isaguna mid soo dulmayo. Dhibaatada inay haysato weeyaan. Ilaahay baa dee dadka abuurto ugu talagalay inay manhaj dhan oo dhammaystiran bay waa laga baydho, dabeed dadka waa lagu cuqubaynaya ilaa loo soo noqdona khaladkaa badani joogsan maayo. Haddii maanta la kitaabka lagu dhaqmo, 10 qof layskuma qisaasa. Qofba qof muu dilay, qofba qof muu dhawaayo. Qofku markuu ogaado inuu dembigu isaga ku koobnaanayo, isagu yeelanayo, walaalkiina la yeelanin, aabihina la yeelanin, may dhacday. Intaasaan.